Caadi.
Oo ka cabanaya, cabanaya.
waa xilligaa Xilligaa keenaya, ha, xilligaa keenaya. Kooxdii ama reerkii mid ama laba ka joogayba waa soo kacay.
Marka waxuu rabaa.
Waxbuu rabaa, ha. Qof iyo laba hadday ka deganaayeen meel uun kaa deganaayeen, iyaguna waxooday rabaan. Ummaddu marka dee wax ma wada helayso. Sida loo kala badan yahay unbaan hawsha loogu kala badanayaa. Sida dhibka iyo dhaawaca iyo dhimashada markii ay dhibaata timaado loogu kala badan yahay, yaa dee markii howlahan oo kale ay joogaanna loogu kala badan yahay. Bulshada qaarka, yacni kuwan hadda magacyadoodu ay inugu cusub yihiin oo kale ee yidhi meeshan degannahay, iyagan u dhowaan kor loo soo qaado, bulshadu ay barataa oo la ogaadaa meesha inay degan yihiin.
Si fiican baan ku fahmay.
Waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar bulshada u ifiyo. Jamaal miyaa u baahan maanta SSC mise SSC baa Jamaal u baahan?
SSC? Ah, SSC Maakhir.
Ha. Ma iyagaa Jamaal u baahan mise Jamaal baa u baahan? Horta su-aasha in la isweydiiyo wey. Sidaa daraaddeed waxaan u arkaa maanta Jamaal Maxamed Xasan, soo mahayn magaciisa, in isaga ay u baahan tahay North Eastern State of Somalia.
Waa SSC Maakhir.
Ha.
Isaga u baahan tahay.
Isagay u baahan tahay ee isagu uma baahna. Jamaal waa nin shakhsiyad adag weeye. Waa shakhsiyad sida yani aan xogta ku hayo, anigu aqoon uma lihiye, yacni dad isku wad leh. Waa shakhsiyad soo jiidasho bulsho leh. Waa shakhsiyad karti iyo hufnaan ku caanbaxay intii uu shaqaynayay. Maantana dee IGAD ka shaqaynaya oo ka mid ah howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta urur goboleedka IGAD. Tanaa waxay kuu muujinaysaa, tooshka ku ifinaysaa waxa uu yahay. Bulshada soo jiidan kara, bulshada wadi kara, bulshada hogaamin kara, bulshada hagi kara, bulshadan maanta baahiyaheeda fahmi kara wey. Maantana nin dhallinyaro ah oo caafimaad qaba oo qabyaalad ka madax bannaan oo maxaanku idhaahdaa to musuq iyo xumaan iyo eexda ka fog sida naloo sheegay, yacni waa qofka ay u baahan tahay maanta SSC.
Waa tahay.
Maakhiran maanta wax allaaliya waxay qabsadeen waa in loo sii daayo.
Markii su-aal ba waxay odhanaysaa, Jaamacow, rag badan oo musharaxiin oo kalaa jira oo Jamaahiira.
Daadku ha qaado. Ha, waqtigooday sugayaan.
Oo maarata oo jilib culus ah. Muxuu marka Jamaal uga mudan yahay?
Duruuftaa keenaysa Jamaal wax walba uga kow waa inuu reer Maakhir yahay. Hadalka lagama leexleexo. Reer Maakhir waxaan rabnaa Puntland iyo Somaliland inaan ku gowracno, dhismaha dowladdan inuu hirgeliyaan rabnaa. Muhiimaddu marka waxaa weeye in Jamaal Maxamed Xasan doorkan loogu faatixeeyo, garbahana laga galo, cid kaloo issharaxdaana aysan jirin.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebaha wadda loo ogolaado inta uu socdo waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhammaystirka maamulka SSC ayaan eegi doonaa. Sidoo kale 2 maalin ka hor waxaa magaalada ama darhadan ahda waxaa tagay magaalada Laascaanood wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya, mudane Jamaal Maxamed Xasan, oo la filayo inuu ka mid noqdo musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee SSC Khaatumo. Weli waxaa socda arrimaha ergooyinka iyo weliba beelaha oo diyaarinaya arrintaasi, waxaana aada loo dareemayaa guuxa iyadoo uu jiro khilaaf aada u culus oo u dhexeeya Puntland iyo SSC Khaatumo. Jaamac Galbar dhinaca fadhiya. Jaamac baan wax ka weydiin doonaa halka ay maraysa xaaladda SSC. Jaamacu, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Labadii maalmood lasoo dhaafay waan kala mashquulmayna sarag. Jamaalna waa tagay Laascaanood, laakiin aan ku horeyna bal shirkii waa kii magaalada ka furmay, kadibna arrimihii ergooyinka ayaa la gudagalay. Soo dhawow, halkee wax maraya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Sida aad ka shanqadhisay, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool Waxaa ka socda shirweynihii dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Shirku weli waa bilow. Waxaynu ognahay muddo hadda laga joogo 3 maalmood in lagu dhawaaqay ergooyinka oo yacni uu yeelanayo shirweynuhu, kuwaasi oo ah kuwa wax walba iyagu ka go'aan gaadhaya. Tusaale yaroo kooban waa ergada ansixinaysa dastuurka ama xeerarka iyo qawaaniinta ay yeelanayso dowlad goboleedka SSC ama dowlad goboleedka SSC Maakhir ee hadda la israacinayo ee North East State of Somalia.
Marka ma SSC Maakhir baa laga dhigay?
Waa SSC Maakhir wey, wax Khaatumo la yidhahda hadda ma jiraan.
Marka magacu maxaasuu noqonayaa?
Waa maya, magacu wuxuu noqon doonaa kolba wixii lagu heshiiyo.
Haye, SSC Maakhir baa wada hadlaya.
laakiin hadda Waxaa wada hadlaya Maakhir iyo Khaatumo ama Maakhir iyo SSC. Marka meeshii Khaatumada iyo hadda Maakhir la geliyey, taasaynu inagu marka raacaynaayo aynu leenahay SSC iyo Maakhir yaa hadda waxaa weeye gogoshoodii geed fadhi maaragtay loo yahay. Waxaa weeye marka ergooyinkii waa tii 311 ergey lagu dhawaaqay. Dabcan ergooyinkii qaar hawshoodii way galeen, qaarna waa la hakiyey, oo gaar ahaan dhinaca Sanaag iyo Highland deegaamadaasi ergooyinkoodii xoogaa waxaa dhex galay, maxaan ku idhahdaa, isdhex maaragtay isdhexgal bulsho. Bulshooyinkii waa xoogaa wax kala jiidanaya. Waana dee maaragtay laysu awood sheeganayaa oo meeshu waxa weye waa meesha wax lagu kala goosanayay. Ninkay maanta dhaafto dhaqso uguma soo noqonayso. Dhan waliba marka wuxuu ku dadaalayaa maanta inta taladu ay qalan tahay inuu qaybtiisa qaato. Taasaa marka xoogaa hakad ku keentay ergooyinkii in lasoo dhammaystiro jimcihii shalay ahaa, maantana uu shirku si fiican ergooyinka uu oogu bilowdo.
Waa tahay.
Mas-uuliyiinta dowladda iyo guddiga farsamada iyo maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale wakiilada ka socda iyaguna bulshada dadaalkooday wadaan oo waa isu soo jiijiidka iyo maxaanku idhahdaa to xadhigmada xadhgaha guntabay dib u furkooda iyo waxaasaa lagu wada mashquulsan yahay. Muhiimaddu waxay tahay marka in shirku si habsamiya uu u socdo. Dee meel miisaanka intaa la eg la rabo in maamul lagaga dhigana waa dareemi karta bulsho kala baahday, bulsho lagu dhex jiro oo si weyn looga dhex shaqaysanayo oo iyadii la kala furfurayo. Waa lagu dhex jiraa Garow iyo Hargeysa yaa ka dhex qaylinaya oo mid walba dhinaceeda ay xusulduub ugu jirtaa sidii ay maaragtay to shirkan ugu yaraan fashil ama dib u dhacay ugu keeni lahayd, iyadoo marka dhan walba laga fiirinayo bisayl la'aanta bulshada, sadbursiga iyo kala maaragtay nintooxsiga. Wax waliba waxay noqonayaan qayb ka mid ah caqabadaha jira. Waxaasoo dhanna waa laga wada gudbayaa insha Allahu tacaalana. Waxaad moodaa hadda heerkii ugu wanaagsanaa inuu marayo.
Wata Jaamaco, markii hadda arrimahan maamulka dhamaystirka uu yimaaday, meeshii ACC ahayd Qaramada Midoobey bay noqotay, oo intaas oo qabiil oo intuu dagaalku socday iyo ka horba aan la maqli jirin ba hadda soo baxay. Ba soo dhawow, see wuxuu jiraa?
Waa iska caadi.
Oo ka cabanaya, cabanaya.
waa xilligaa Xilligaa keenaya, ha, xilligaa keenaya. Kooxdii ama reerkii mid ama laba ka joogayba waa soo kacay.
Marka waxuu rabaa.
Waxbuu rabaa, ha. Qof iyo laba hadday ka deganaayeen meel uun kaa deganaayeen, iyaguna waxooday rabaan. Ummaddu marka dee wax ma wada helayso. Sida loo kala badan yahay unbaan hawsha loogu kala badanayaa. Sida dhibka iyo dhaawaca iyo dhimashada markii ay dhibaata timaado loogu kala badan yahay, yaa dee markii hawlahan oo kale ay joogaanna loogu kala badan yahay. Laakiin waxaan leeyahay anigu cadaaladda, dadka cadaalad baa deeqda. Haddii ugaaska beesha Fiqishini qoraal waxaa la soo qoray baan arkayay uu kaga hadlayo, maxaan ku idhahdaa, to hawsha socota iyo culayska ay leedahay.
Marka muu cabanayay mise?
Maya, ma cabanaynin. Isagu wuxuu ka hadlayay in laysu dulqaato, laysu samro, wax walba yani wax la wada heli kara ma jiraan. Waxa keliya ah in anfaca waa maamul inagu aynu leenahay inaynu dhisano. Muhiimadda haddii dadku aragtida noocaasa ay ku jirto, wax waliba waa hagaagaya, laakiin dadkii aragtida kuma wada jirto. Ugaasku wuxuu yidhi haddii jifa jifa la yidhaahdo iyo haddii deegaan deegaan la yidhahdo, dadka Ilaahay baa ku wada abuuray, beelahanna Ilaahay baa isla dhaliyey. Haddii la yidhaahdo intii yacni Isla dhalatay qaar ha la qadiyo oo kuwa aan kula dhalan waxa la siiyo, cadaalad darray noqonaysaa. Haddii la yidhaahdo meesha innaga u badan inta yartaa maxaa inaga galayna, ayana cadaalad darray noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay buuri marka kuwa badinina inay maxaanku idhaahdaa kuwa yar ay u kilkila duleeliyaan oy gacanta soo qabtaan, kor u soo qaadaan si ay u muuqdaan. Kuwa yarna waxaa laga rabaa iyaguna inay tanaasul iyo dulqaad sameeyaan, maadaama dhibka iyo dheefta aan loo sinayn mar walba, yani bulshada badani ay kaana dhib badnaanayso, sidoo kalena ay kaa dheef badnaanayso. Marka shirku waa shir aad iyo aad u miisaan culus oo wax badan yani maaragtayto la dhihi karo waa ka duwan yahay shirbeeleedyadii ama shirarkii hore ee maamulada lagu dhisi jiray. Shirarkii hore maamulada Soomaalidu waa iska beelo, Soomaalida garan. Qaar waxaa lagu dhisay yani qabo galool geli ama qanac ama ha qancin, aday kuu taalla.
Marka waa xoog.
Haa, aday kuu taalla. Soomaalida garan oo yani waynu ognahay maamuladii qaabkaa lagu soo dhisay, laakiin taa hadda waa laga gudbay. Wada hadal, wada xaajood aad u daba dheer, qoto dheeraanaya, 6 bilood socon kara, 7 bilood socon kara, 8 bilood socon kara, maalinba qodob dastuuriya la ansixin doono, maalinba tallaabo la qaadi doono yaa meesha taalla. Turxaan bixin badan bay u baahan tahay, mas-uuliyad iyo xigmad iyo waayeelnimay u baahan tahay. Shirku marka waa shir yani aada u guda ballaaran, aada u qoto dheer, la doonayo inuu ka soo baxo maamul rasmiya oo ay yeelato bulshada goboladaasi.
Waata SSC ama SSC Maakhir, yani imtixaan baa hor yaalla. Tan iyo dee markii dagaalkii Laascaanood ka bilowday ilaa maalinka maanta, Soomaaliya oo dhan baa fiirinaysa maanta balqaadka maamulkaasi lagu soo dhiso. Marka filasho intee leeg baa laga qabaa ama rajo intee leeg in si cadaalad ah wax lagu soo dhiso?
Ne horta Ilaahay baa cadaaladda bixiya. Bani aadamku waxaa weeye waa sheegtaan. Innaga Soomaalida ana waba inaga suushay cadaaladii oo dad cadaaladeed maba laynagu tilmaami karaba. Dad islaam ahaynu nahay oo muslima. Qofku marka uu muslim yahay ama islaam uu yani noqdo oo uu soo gala diinta, muslim buu noqdaa. Muslimnimadaasi yani magac ma ah, waa hoggaansan wey, waa isdhiibid wey. Waa inaad Alle isu dhiibto oo aad wixii uu kaa reebayeyna intii aad ka kari yani aad ka wada hadho, wixii lagu farayna intii aad karto aad la imaato. Oo yani qasab ma aha sidii wax lagu wada faray inaad ula timaado. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Isku dayga cadaaladda Soomaalida waa ka maqan yahayba, oo hataa inay wax un kala yimaadaan oo ay dhahaan war bal aynu yar xoogaa xataa haa wax yar uun maaragtay aynu ku ikhtilaad ku samayno, waa ku yar tahay. Haddana saasoy tahay, waxaan rajaynayaa oo aan aad u rajaynayaa shirkani inuu ka duwaado shirarkii maamuladii hore lagu dhisay, sababtoo ah maamuladii hore ee la dhisay qaar waxaa jooga kuwii dhistay. Hadda Jubbaland oo kale nin baa dhistay.
Axmed miya?
Haa, asaa iskale. Asaga unbaa jooga, cid kale oo ku qabsata miya artay weli?
Waa tahay.
Isagaa milkiile ka ah.
Lagu qabsaday, laakiin waa Waa la kala awood badan yahay.
Maya, xaqiiqday. Haahe, dee haa, isagaa iskale. Maanta hadduu dhinto isagaa la dhimanaysa Jubbaland, sababtoo ah waa waxa inoo muuqdo wey. Annaga waxa noo muuqdaan ka hadlaynaa kama hadlayno yani waxaan noo muuqanin. Cilmulgheybkana Ilaahay baa og, laakiin waa sida aanu aragno. Galmudug sidoo kale dulmi baa iyana lagu dhistay, Hirshabelle dulmi baa lagu dhistay, Puntland dulmi baa lagu dhistay, Somaliland dulmi baa lagu dhistay. Yacni dadka inbaa wixii ay wadatay meel marisay, intii kalena waxay noqdeen yacni dhibanayaal meeshii haddana magacoodii lagu isticmaalayo oo maxaanku idhaahdaa to kuna dhiban oo ku dulman oo aan wax ay ku qabaan aysan jirin, cadaalad aan ku helin, xataa aan ku nabadgelaynin, iyagoo aan meeshii waxba laga siinin oo aan waxba ku haysanin, inay ammaan iyo nabadgelyo iyo nafis ku helaan ayna xitaa u suuroobin oo loogu dowladeeyey oo loogu digdigleeyey oo lagu dhibaateeyey awooddii dowladda wax ka lahaayeen. Tan marka waxaan rajaynaynaa inay ka duwanaato insha Allahu tacaala oo ay noqoto maamul ugu yaraan wax uun cadaaladu ay ka dhex muuqato. Haddii cadaalad la waayana waxoogaa sinaan ah, waxoogaa sinaan ah. Sinaanta iyo cadaaladdu waa kala duwan yihiin.
Si fiican.
Soomaadan garan, waxoogaa sinaana ay ka muuqato oo bulshada qaarka yacni kuwan hadda magacyadoodu ay inugu cusub yihiin oo kale ee yidhi meeshaan degannahay, iyagan u dhowaan kor loo soo qaado Bulshadu ay barataa oo la ogaadaa meesha inay degan yihiin.
Si fiican Si fiican baan ku fahmay.
Waka.
Wasiirkii hore ee qorsheynta ee Soomaaliya, Jamaal, hadda IGAD ka tirsan, ayaa Laascaanood waxaa weeye gaari daraad. Waxaa weeye waa ninda siyaasi oo mugi miisaanba leh, beeshu ka soo jeeday iyo Soomaaliya iyo xilligeedii wasaaradda qorsheynta uu joogana shaqa badan soo qabtay. Bal soo dhowow, tagitaanka Laascaanood ama shirkan inuu ku biiro wasiir Jamaal muxuu soo kordhinayaa?
Waa soo dhaweynaya horta tegitaanka Jamaal ee magaalada Laascaano. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar bulshada u ifiyo. Jamaal miyaa u baahan maanta SSC mise SSC baa Jamaal u baahan?
SSC? Ah, SSC Maakhir.
Ha. Ma iyagaa Jamaal u baahan mise Jamaal baa u baahan? Horta su-aasha in la isweydiiyo wey. Aniga wax aqoona oo aan u leeyahay Jamaal Maxamed Xasan ma jirto. System Ma xitaa isma weleyna, ismaana arag, mana anaa wada hadle xitaa.
Weli minaa shawad cabmiya?
Teleefon xitaa kumaana wada hadle. Maamulkii uu ka tirsanaa ee Farmaajona mucaarad baan ku ahaa oo aad dadkii looga sheeganayay yaan ku jiray. Ninkaa marka dhallinyarada ah waa nin runtii anigu aqoonta aan u leeyahay, dhalinyaro ah, aqoon-yahana, khibrad shaqo leh, khibrad mas-uuliyadeedna leh. Maanta marka la fiiriyo kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo meelogalgalkiisa iyo yacni aqoonta ummaduna ay u leedahay ama caalami ahaan loo leeyahay ama isagu fahanka uu fahansan yahay sida dunidu u shaqayso, yacni waa wax aada muhiim u ah wey. Sidaa daraaddeed waxaan u arkaa maanta Jamaal Maxamed Xasan, soo mahayn magaciisa, in isaga ay u baahan tahay North Eastern State of Somalia.
Waa SSC Maakhir.
Ha.
Isaga u baahan tahay.
Isagay u baahan tahay ee isagu uma baahna.
Okay, sidee marka ugu baahan tahay?
Waxay ugu baahan tahay, kow, waa nin horta adag weeye. Markii taa laga yimaado, Jamaal waa nin shakhsiyad adag weeye. Waa shakhsiyad sida yacni aan xogta ku hayo, anigu aqoon uma lihiye, yacni dad iskuwad leh. Waa shakhsiyad soo jiidasho bulsho leh. Waa shakhsiyad karti iyo hufnaan ku caanbaxay intii uu shaqaynayay, maantana dee IGAD ka shaqaynaya oo ka mid ah howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta urur goboleedka IGAD. Tanaa waxay kuu muujinaysaa, tooshka ku ifinaysaa waxa uu yahay. Okay, shaksi marka dhalinyar ah, bulshada soo jiidan kara, bulshada wadi kara, bulshada hogaamin kara, bulshada hagi kara, bulshadan maanta baahiyaheeda fahmi kara wey. Maantana nin dhalinyaro ah oo caafimaad qaba oo qabyaalad ka madax bannaan oo maxaanku idhaahdaa to musuq iyo xumaan iyo eexda ka fog sida naloo sheegay, yacni waa qofka ay u baahan tahay maanta SSC. Sidoo kale waa qofka maanta anigu haddii lay dhihi lahaa cid farta ugu fiiq ree SSC Khaatumo ama ree SSC Maakhir, isagaan ugu fiiqi lahaa, sababtoo ah waxaan doonayaa wax kale ma aha. Isaga waxba lama jecli, waxna lama nabci, laakiin maamulkanaan rabaa inuu dhismo.
Marka isagaa dhisi kara.
Isagaa dhisi kara, anigu aragtida aan qabo, sababtoo ah galaangalka eeg, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waa askari waaye, weli lagama bixin xaaladii askariyanimada. Somaadan garan, yani askari maaha, waa aqoon-yahan, waa nin isaga qudhiisu weli da'yar oo aan dadka waayeelka ah ku biirin oo maxaanku idhaahdaa dee xoogaa dhaqaale iyo waxna iska haystay, laakiin marxaladii uu soo maray iyo xilligii adkaa ee uu la soo jaan qaaday oo muddo dhowr iyo toban sano ah khibradaha buu leeyahay. Maruu jaaliyadaha ka soo shaqeeyey, maruu maxaanku idhaahdaa gudaha ka shaqeynayo SSC iyo wax ahaa, yani kolba marxalad buu soo marayay. Kani wuxuu ku fiicnaa Cabdiqaadir xilliga dagaalka iyo howlgalka iyo wax iska celinta iyo yaa maalin jiray, yaa maali jiray markay joogtay, nin walba xiniyihiisa miiska saaranayo. Dee waa ninkii Firdhiye ahaa ninku, soomaadan garan. Marxaladdaa in lagu jira lama rabo hadda. Dowlad dhis baa la rabaa, dhismo ciidan qalab sida oo dowladda federaalku ay leedahay oo gobollada ka howlgala oo qalabkiisii iyo diyaaradihiisii iyo dabaabaadkiisiiba loo keeno. Dhismaha ciidankii S maxaanku idhaahdaa to NSS baan isagana rabnaa, soomaadan garan, oo isagana yani gaarka ah ciidanka dowladda sida maamulada kale. Qaab dhismeedka dowliga ah oo dhan baa la rabaa in dhulka laga soo qaado ee weli dhulka yaalla. Waxay u baahan tahay marka maskax fahmaysa shaqadan, ka soo shaqaysay sida dariiqyada loo maro, sida loo maamulo, habka loo miisaamo iyo meelaha yacni sakalaha ah ee lagala soo bixi karo dhaqaalaha.
Maskax fahmaysa waxaan ka soo shaqaystay bay u baahan tahay. Taana waxaan ku qiyaasayaa inuu yahay Jamaal. Waxaan kale oo ku dooran lahaa anigoo dhihi lahaa weliba ha lagu doorto, weligu waa reer Maakhir.
Waa tahay.
Maakhir maanta wax allaaliya waxay qabsadeen waa in loo sii daayo.
Marka su-aal ba waxay odhanaysaa, Jaamacow, rag badan oo musharaxiin oo kalaa jira oo Jamaahiira
Daadku ha qaado. Ha, waqtigooday sugayaan.
Oo maarata oo jilib culus ah. Muxuu marka Jamaal uga mudan yahay?
Duruuftaa keenaysa Jamaal wax walba uga kow waa inuu reer Maakhir yahay. Hadalka lagama leexleexo.
Haye haye.
Reer Maakhir waxaan rabnaa Puntland iyo Somaliland inaan ku gowracno. Ciddii ila fahmaysa iyo ciddii, maxaan ku idhaahdaa, Ilaa maaragtay ila jaan qaadi karta waa isfahmaynaa.
Waa lagula fahmay ila tahay.
Ciddii kalena waxaan leenahay dib ka soo koorsay insha Allahu tacaala. Kow waa ninka waa nin reer Maakhira, waa qodobka koowaad.
Waa qodobka koowaad, haye.
Qodobka labaad waa qof aqoonteed iyo kartideed iyo dadnimadeed iyo hufnaanteed iyo khibradeed baa leh shaqadan. Soomada garan, qofku keligii ma shaqaynayo, ummad baa la shaqaynaysa. Dhismaha dawliga ah, ninkan intii uu ka soo shaqaynayay dowladda federaalka ah marnaba haba yaraatee far laguma fiiqin. Inta yaree reer Maakhir maanta ay haystaan, sooma arag, inta yaree ay haystaan jaamacad iyo adigu waxyaalo ka isbitaal iyo adigu waxyaalo noocaas oo yar yara isagaa geeyey meesha. Colaadii uu ku mutaystay iyo dagaalkii lagu qaadayna Ilaahay subxaanahu watacaala baa ogaa. Qori afkii buu kaga soo degay garoonka Garoowe, kagana dhoofay.
Dee ninkiiba weli Puntland joogay markaa.
Yaa, dhib male, waa ma hadda Laascaanood ka degahayaa haddii. Waxaan rabnaa inuu la jaan qaada baso isaga ma aha. Isagii Deni waxaan rabnaa iyagoo laba madaxweyne ah wixii dhex maray intay ka heshiiyaan inay danaha ummadooda ka wada fakeraan oo ka wada shaqeeyaan, oo dee markii siyaasad lagu jiro waa la iscadaadinaya, sooma garan, waa la isku istaagaa. Deni inuu ku istaaguu damcay kan marka waa lagu istaagi waaye. Nin maxaan ku idhahdaa inta dib loo haraatiya gadaal isaga dhacayna ma noqonin.
Waa tahay.
Sooma garan, nin soo taagan buu noqday oo mar walba marxalad walba isagu ka soo mudhbaxa. Maantana SSC Khaatumaan rabnaa inay soo mudhbaxdo. Soomada garan?
Isagaa soo mudhbixin kara.
Isagaa soo mudhbixin kara. Waxaan leenahay mas-uul kasta iyo siyaasi kasta iyo hoggaan kasta oo qaba maanta damac dib u liq baan leenahay, adeer Dan baan leenahay, maya, dan baan leenahay iyo ujeedo.
Rag waa ka dhex
Muhiimadda waa dan bulsho, ma aha dan gaara. Dantaa bulsho iyo ujeedadaa inta la gaadhayo, adeer gacliya issaara bahalka.
Waa tahay. Waxaa tidhi dhammaystirka SC inay maamul noqoto waxay ku xiran tahay danta federaalka, SC na inay taabogasho waxay ku xiran tahay Jamaal.
Maxaan ku idhahdaa Maakh. Ha, iyo Maakh.
Maakhir.
Ha, waxaan waa silsilad jeer isku wada xidhan wey.
Waa tahay.
Waka dii afar tuulo reer leeyahay, maxaan ku idhahdaa to yani inta la isugu yimaada dhahdo dowlad baan nahay, ma noqonaysa dee.
Aad iyo
Meeshan qawaaniin buu dalku leeyahay iyo sharci buu leeyahay. Wixii laga karo waa in la dhammaystiro wey. Danta aan ka leenahayna halkan taas wey.
Haddii maanta ay dhacdo marka in la doorto, ilaa hadda waxaa tihi moota ninka hala doorto, ninka hadda danta SC Ha, haddiiba la doorto muxuu kusoo kordhin doonaa maamulka?
Xataa lalama tartami karo. Dee waan sheegay wuxuu kusoo kordhin karo. Dhismaha maamulka dawliga ah yaan ka rabnaa meeshan inuu ka hana qaado, qof caalamka ula geli kara oo dowlad eeg saaxiibada Soomaaliya waxaa la yidhaahdo. Jamaal wasaaraddii dee qaabilsanayd buu ka shaqaynay. Dhaqaalaha Soomaaliya ninka jajabiyee qaybiyuu ahaa. Dulmi iyo cadaalad darro laguma sheegin. Soomaalia garan, meesha shilinku yaallana waa yaqaanaa. Soomaalia garan, meel walba waxa jooga wuu fahmayaa. Waxaasoo dhan baan rabnaa inuu ka shaqeeyo oo dowlad meeshan kaga dhiso. Soomaalia garan, waxaan rabnaa Puntland inay garbaha isqabsadaan oo inta ugu tago halkeeda qof walba oo ree deegaamadaasa inuu goobta uu joogo iyo gurigiisa ugu tago. Dhismaha dowladdan inuu hirgeliyaan rabnaa. Muhiimaddu marka waxaa weeye in Jamaal Maxamed Xasan doorkan loogu faatixeeyo, garbahana laga galo, cid kaloo issharaxdaana aysan jirin, hawshana halkaas maaragta.
Su-aasha waddanka Jaamaco way nagu dharaadeen hal how, maadaama Jamaal hadda hala doorta aad tiri, Soomaalidu way ogtahay, way iska war badan tahay, waxaa laga yaabaa in ninka Jaamac ma waxbaa loo tiriyey.
Maya, maba aqaan baan ku leeyahay, xataa teleefonna kulama hadlin ani qof siyaasi oo Soomaali.
Adoo la hadli meel kale laguma soo marin karo.
Maya, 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 ani qof siyaasi oo Soomaali ah oo intuu nambarkayga soo wacay weli aan wada hadallo oo aan ka qabtay ma jiraan. Way soo wacaan, haa, dabcan meeshay doonaan bahla jooga waa soo maaragtay waa ama aan aqaan ama yaanan aqoonin, laakiin maanta dee.
Ilaahay baa xaal og. Qof Soomaaliya oo siyaasiya, qof Soomaali maalmo dhaweyta waxay lahayn Xasan baad amaanaysa maalin dadku waxay rabaan bay sheegaan, moogtahay. Aniga laakiin Ilaahay baa iga hadlinaya, soo maaha? Qof Soomaaliya oo siyaasi ah, haddaad rabto Soomaalida oo dhan badhe oo wax igu sheegan kara maanta ma jiro. Wax uun 10 shilin uu leeyahay oo ha qof igu sheegan kara ma jiro.
Marka Jamaal kasi daran.
Ya, siyaasina kaba sii daranba.
Jamaal, Jamaal, Jamaal.
Jamaal ha maba aqaanba, Ilaahay baa ilahay. Laakiin aragtida aan qabo yaa ah inuu yahay qofka ku habboon maanta. Ilaahayna yani inuu khayrka waafajiyo waa laga yaabaa, inaan khaldanahayna waa laga yaabaa, laakiin waxaan rajaynayaa sida aan dadkaas ula jeclahay inay wax noqdaan, kii ka dhigi lahaa inuu yahay baan ula maaragtay yar maaragtay
Aad baa mahadsan tahay. Waxay daawadayaal, qodobkan intaas baan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Macadka Nuurul Qur'aan waa abaabiyaha ardayda, waa iftiimiyaha cilmiga iyo toosiyaha ubadka. Nuurul Qur'aan waa macad online ah oo ardayda ay wax ka baran karaan meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxyaabaha ardayda la baraya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo tajwiidka, barashada hingaada, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada sida siirada iyo xadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonka shaashadda ka muuqda.